Wanaagsan akhyaarta, soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa Sarreeye Guute Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, ahna taliyaha guud ee ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Salal iyo sababihii uu u tegey. Iyo waxaynu kalenu ka hadli doonnaa maleeshiyaadka laga soo hubeynaya dalka Jabuuti oo hormuudka uu ka yahay ninkan aad arkaysaan ee la yidhaahdo Maxamed Jaamac, ahna taliyaha ciidanka Jamhuuriga ee dalka Jabuuti, asagoo hubeynaya weliba ninka sheegta ugaaska beesha Ciise maleeshiyaad oo hogaaminayo, iyo arrimo kale oo inoo soo raaci doona. Videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba Sarreeye Guute Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug kuna sugan gobolka Salal oo halkaa uu u tegey arrimo sirdoon markuu ka helay ciidamada sirdoonka militariga ee Jamhuuriyadda Somaliland, markuu ogaaday maadaama uu yahay sarreeye guute ahna ninka haysta ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland, ogaadayna in ninka la yidhaahdo Maxamed Jaamac inuu soo hubeynayo maleeshiyaad beesha Ciise ku aftirsada oo hormuud uu ka yahay ninka la yidhaahdo Ugaaska Ciise. Haddaba ciidamada ugu badnaa ee la geeyey gobolka Salal waa mid aynu soo dhoweynayno xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ay isku wajihi doonaan sida Jabuuti iyo, ma garanaysaaye, xuduudda Etoobiya la leenahay, ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland iyo argagixisada laga soo hubeynaya dalka Jabuuti oo hormuudka uu ka yahay Ugaaska Ciise. Haddaba Sarreeye Guute tallaabada uu qaaday waa mid uu ku saxan yahay, waynu ku soo dhoweynaynaa Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, waayo waa nin dalkan u dhaartay inuu difaaco, dhiiggiisana u shubo, iyo dhammaan ciidamada loo daabulay xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland ee la wadaagto dalka Jabuuti iyo weliba dalka Etoobiya. Sidaa darteed waxaynu ognahay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu dib ugu laabtay galbeedka Somaliland, khaasatan degmadii Saylac. Taasna waa markii dhaqdhaqaaq saxan ama warawareyn laga helay gudaha dalka Jabuuti. Haddaba cidda xuduudaha ku kulmi doonta waa ayo? Waa Koroneel Maxamed Jaamac, ahna taliyaha ciidanka Jamhuuriga dalka Jabuuti, iyo weliba maleeshiyaadka uu soo hubeeyey deegaan aan deegaanadooda ahayna raba inay waxay doonaan ka sameeyaan. Sidaa darteed ciidamadan waxay u dhaarteen ee kitaabkay u mareen ciidamada qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland inay dalkooda difaacaan iyo shacabkoodaba. Laakiinse waxaa la yaab leh oo lala fajacsan yahay, horena aynu u sheegnay, shacabka Somalilandna waxba aynana fahmaynin, dowladdan dalka Jabuuti ayuu matalaa ninka la yidhaahdo Coronel Maxamed Jaamac. Haddaba Maxamed Jaamac faragelinta uu rabo inuu ku sameeyo Saylac iyo eeryadeeda cidda ka dambaysa waayo? Horena waynu u sheegnay, waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo xukuumaddiisa. Bal eegada haddaba cidda ku loolamaysa waayo? Waa Jabuuti iyo Somaliland. Waxaan lagu leeyahay waa buug, waxaan lagu leeyahay dhaqan xeer Ciisa lagu soo dhigay oohinta orgiga ka weyn. Maxaa keenay waqti xaadirkan in ugaaska beesha Ciise jabhad asaga hormuud uu ka yahay in xukuumadda dalka Jabuuti ay u igmato Coronel Maxamed Jaamac? Bal u fiirsada, Coronel Maxamed Jaamacna horay ayuu usoo geli jiray. Wallahi inaan xuduudda xataa laga celi jirin Somaliland iyo Jabuuti, lagama celi karin, lagamana jooji jirin, caadi buu usoo geli jiray. U fiirsada haddaba, laannahu qayb ka mid ah Jabuuti ayay moodaanba dowladda Jabuuti gobolkan Salal, laakiinse gobolka Salal waa Somaliland. Haddaba marka maxaa la gudboon dadka deegaanada degan, maadaama ciidanka qaranka difaaca Jamhuuriyadda Somaliland oo taliyaha guud ee ciidamadana uu la socdo Sarreeye Guute Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, in idinkuna gacmo furan aad ku soo dhoweysaan ciidankan? Waa ciidankiinni, waa ciidanka cadowgan raba inay naga difaacaan. Bal u fiirsada haddaba, ciidanka inay cadowga naga difaacaan ee u taagan har iyo habeen weeyaan. Weliba waa ciidamadii Somaliland ay ku dhaara jirtay ee ahaa ciidamada koofiya casta. You understand me?
Eegada. Marka sidaa darteed waxaan leeyahay dadka deegaanada degan, maadaama duulaani lagu yahay xukuumadda Jabuuti, ayadoo haddee hab qabiil ku dhaqmaysa ee duulaan ay nagu tahay, idinkuna inaad qabanqaabisaan ciidankiina qaranka difaaca oo hogaaminayo sarreeye guute Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug, in idinkuna aad garba istaagtaan ee garabna aad siisaan waa mid aad ku qasbantihiin, maadaama ciidankan ay u dhaarteen dalkan iyo dadkan, dadka ay u dhaarteen idinka ka mid ah. Wasiirka arrimaha gudaha maadaama uu ku sugan yahay Saylac, waxaynu ka codsanaynaa asagana sida ugu dhaqsiyaha badan saddexdan xuduudood inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu xiro. Waa Lowyo Caddo iyo dalka Jabuuti xuduudda u dhaxaysa, ama xuduudda Lowyo Caddo, iyo weliba xuduudda Geesadiir, iyo weliba xuduudda ku taalla Xariirad, iyo xuduudda ku taalla Caashicadda meesha la yidhahdo. Afartaa xuduudood, sorry, waa afar, ayna wasaaradda arrimaha gudaha sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhawaaqdaa inay xirto, waayo amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ayay ku jirtaa danta. Danta loo xirayna waxa weeyaan waa amniga gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, waayo waxaynu ognahay maleeshiya beeleedkan oo ugaaska Ciise hogaaminayo, garabna ay ka helayaan madaxtooyada dalka Jabuuti, in ay rabaan inay bilaabaan dagaal la yidhaahdo ku dhufo ka dhaqaaq. Laakiinse waxba yaalna welwelin, ciidanka qarankii baa halkaa jooga. Shacabka deegaanada ku suganna waxaynu leenahay idinkana si gaar ah inaad u diyaar garowdaan waa waajib nii saaran, ee idinkuna aad isdhiganina. Haddaad isdhigataan wax kasta waad filo karaysaan. Marka waxaynu leenahay cadka iyo caanaha in aad la dul taagnaataan ciidanka u soo gurmaday shacabkooda, ma garanaysaa, ee u dhaarteen iyo dastuurkooda ay u dhaarteen, in idinkuna cad iyo caana aad la dul taagnaataan waa mid aad ku qasban tihiin, niina faraya sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo qofka markuu dalkiisa difaacayo waa in garabkiisa la taagnaadaa. Waxaa horta la yaab leh, dadka qaar baa waxay yidhahdaan, weliba Somaliland deesara, Jabuuti waa dal walaalaheenna ah, Jabuuti waa waxa weeyaan waa dal jaarkeenna ah. Jabuuti waa cadowga koowaad eenu leenahay haddaynu nahay Somaliland. Ciddii ka nixi lahayd iyo ciddii ku farxi lahaydba dadka badankooda way og yihiin. Hanjabaadaha soo baxay daraad hoole iyo wixii ka horreeyey, waxaas bak baa la yidhaahdaa. Faragelintii ugu weyneed ayay xukuumadda dalka Jabuuti ku samaynaysaa gudaha Somaliland. Saylacna wax kala maahay, buuggan iyo waxaan la sheegayo oohinta orgiga ka weyn, oohintu orgiga ka weyn waa siyaasada fog ee dadka qaar ayna fahmi karaynin. Eeg haddaa, waa ceel aad iyo aad u dheer, laakiin dadka waxgaradka Somaliland deysarka way fahansan yihiin, xukuumadda Somalilandna way fahansan tahay. Bal u fiirsada haddaba. Marka waxaynu leenahay ciidanka qaranka ee halkaa la geeyey horta 500% inaynu soo dhaweyno, in mataqaanaya had iyo jeer maadaama ayagu gacanta ay ka dagaalamayaan ee har iyo habeen ay u taagan yihiin bacadka, in annaguna afka iyo ma garanaysaaye maskaxda in ayaguna dagaalka aanu kala qayb galno waa mid muhiim ah, waayo waa ciidan dalkooda difaacanaya. Way ismahadisay Jabuuti, ayada ayaa Saylac dana gaara kale. Bal u fiirsada daba, ayada ayaa Saylac dana gaar kale, waynu ognahay. Haddayse dana gaar ka lahayn, maxaa keenay in waqti xaadirkan maleeshiya beeleed oo hogaaminayo ugaaska Ciise in dowladda dalka Jabuuti u soo igmato Coronel Maxamed Jaamac? Macnuhu waxay ka dhigan tahay in dowladda Jabuuti ee arrinkaaba ayada soo dharaandhirisay arrinkan inay ka dambayso. Horena waynu u sheegnay, dhulkan dhul bafar soo noqon kara ma aha, dal madax bannaan weeyaan, ciidan buu leeyahay. Ciddii ku farxi lahayd iyo ciddii ka nixi lahaydba ayaga u taalla, annaga nama qusayso. Marka waxaynu leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya siduu bulshada u gaaro. Sidaa iyo nabadgelyo.